Waa aqoon isweydaarsi gundhigiisu yahay ka faa'iidaysiga cadceedda, yacni qorraxda, iyada oo loo marayo isticmaalka danabka, yacni korontada dabiiciga ah ee soolarka loo yaqaan.
Meesha kuugu dhow ama xarunta kuugu dhow ee solar ka raadi, yani solar tayo leh.
Aqoon-yahano leh takhasusaadka qorraxda sida looga faa'iidaysto, shirkado iibiya soolarka, mas'uuliyiin matalaysa wasaaradda tamarta iyo mas'uuliyiin ka socday mashruuca SEEP oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo isticmaalka korontada cadceedda ayaa halkan uga doodaya sidii bulshada Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa fursaddan iyada ah.
Marba masaajid inaad tagto xaafadda ka mid ah.
Sakariye Axmed oo ah isku xidhaha ololaha Solar for Somalia ayaa sharaxaad ka bixinaya ahmiyadda uu leeyahay isticmaalka soolarka.
Bulshada ay qabtay, yani at least inaan ka dhaadhicino in, maxaa la dhihi jiray, solar fiican uu jiro, quality leh, wadamo fiican laga keeni karo, ama maxaa la dhihi jiray, si fiican oo korontada loogama maarmi karo, yani loo isticmaali karo, in bulshadii ra'yigaas laga dhaadhiciyo, codkeennana uu gaaro. Annaga tiro ahaan hadda intaan ku fadhino waa yarnahay, laakiin waxaan rabnaa qof walba codkiisa inuu gudbiyo. Kadibna yani annaga social mediaha aan dhigno, TVyadii laga sii daayo, yani campaign weyn oo, maxaa la dhihi jiray, ummad fara badan ay ka wada faa'iidaysan karto oo codkeena uu gaari karo inaan, hadduu Ilaah yiraahdo, aan samayno.
Ka soo qaybgalayaashii madashan kooxo kooxo ayaa loo qaybiyey. Dood dheer iyo falanqayn kadibna mid mid ayay u soo jeediyeen aragtiyadii ay ururiyeen intii uu socday aqoon isweydaarsigan.
Runtii waa howl aada u fiican, weliba dadka danyarta ay aada u anficeyso, oo aan fila inay dad badan ay ka faa'iideysan doonaan, sida aad sharaxaadda nagu siiseenna ay jiraanba dad ka faa'iideystay.
Free solar systems oo for all religious groups ani ila tahay. Meel walba, magaalo walba aadna, ama ha ahaato Jowhar, anaka waxaa u soconaa Dhuusamareeb baa u soconaa, aan tegaynaa. Anaka the first meesha aan ka bilaawayna waxaa waaye culummada u tegaynaa, waxaa ku dhahaynaa alaabtaan aan keenaynaa, tijaabi, faa'iidadiisa faham, markaas nagu soo noqon. Ayakaa mar walba kugu soo noqonaan, kugu dhahay warniyo xalay waaba ii shidmay ama ma ii shidmin. Markaas kabacdi le ma ogtahay productkaaga si fiican magaaladaas ku faafinin kartaa.
Tusaale ahaan, marka inta dukaan tagtid aa wax gadanaysid, waa iska kasbeynaysaa. Waxaa gadanaysay waxaa u kasbeynaysaa faa'iidada ay leeyihiin, waxtarkooda inaa ogaatid. Marka solarkii in la ogaado, la tijaabiyo, la tijaabiyey, in yacni culimadii ay ka sheekeeyaan, ay wax badan ogaal ka bixiyaan.
Ka bacdi waalidiintii ay u sheegayeen, waxay leeyihiin macallinkii wuxuuna soo faray, wuxuuna dhahay solar aa jiro oo wax lagu barta mise wax lagu akhristo ama ka fiican korontada hadda jirta oo adduunka laga isticmaalo. Ka bacdi waalidiintii way u riyaaqayeen wuxuu macalinkooda usoo gudbiyey. Macalinka waxay leeyihiin waalidiinta way ogyihiin macallimiinta inay wax xun ama iskala ra'yi xun ay soo baraynin.
Meelaha lagu qaxweeyo, sida meelaha maaragtay laisugu yimaado, baararka oo kaleeto, uu ka sheego wacyigelin, uu ka sheego xaafadoo kale, odayaasha barbari isu yimaadaan galabtii oo kale, casriyada ay cabbaan, ay ku wada sheekaystaan.
Axmed Cali Nuur iyo Xasan Kaahiye oo ka mid ahaa daadihiyaasha barnaamijkan ayaa uga sheekeynaya ka soo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan faa'iidada uu leeyahay isticmaalka soolarka.
Nasiib wanaag, annaga dalkeena Soomaaliya wuxuu leeyahay wuxuu mara waxaa maro dhulbaraha maro, taasoo micnaheeda tahay qorax ama cadceed badanaa helnaa.
Muhiimadda muuqaalkan aan ka leenahay waxaa waaye soolarka adeegiisa inuu kaafin karo baahidii koronto ee qoyska iyo qofka inuu kaafin karo, in aan muuqaalkan ku ogaano oo dadka kale ama intiina halkan jooga iyo inta kaleba kalsooni ku saabsan soolarka isticmaalkiisa, in soolarka uu noqon karo adeeg adiga ku kaafiya, qoyskaaga kaafiya, deegaanka oo dhanna kaafiya.
Maxamed Cabdulqaadir Cabdikariin oo ah Khabiir ku takhasusay arrimaha korontada kana socday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya ayaa sharaxaya qorshaha wasaaradda ee mashruucan SEEB.
Solarka faa'iido badan uu leeyahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qofka wixii soo hormaro unbuu yaqaanaa. Dad badanoo waxaa jiro mataqaanaa solar systemka ka niya jabsan oo markay solar maqlaan ka dida. Ujeeddada ugu muhiimsan marka barnaamijkan loo qabanayo campaignka waxay tahay in dadka loo sheego in mataqaanaa waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo xaqiiqda jirta inay kala duwan tahay in ay ogaadaan.
Mashruuca SEEB waxa uu wax badan ka bedelay wacyigii laga haystay isticmaalka soolarka, waxaadna hadda dareemaysaa in deegaano badan oo dalkeenna ku yaala si weyn looga isticmaalayo soolarka. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.